Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninka wasiirka ah, anigu shakhsiyan ma dhegaysan hadalkaa uu jeediyey aad hadda su-aasha iga weydiinayso, laakiin waa la ii warramay qaabka uu hadalka u dhigay. Runtii waxaan u arkaa saa hadda uu hadalka u dhigay, haddii ay dhab tahay oo ay saas waxu jireen, saa waxu yidhi, waxaan u arkaa gardarro iyo daandaansi iyo faragelin aan sax ahayn. Dee waana arrin lala yaabo, waa arrin aad iyo aad loogu qoslo oo Somaliland aanay dictatoriyad ka jirin iyo kalitalisnimo. Caalamka oo dhan baa og meelaha xorriyadda hadalka ugu sarreeya Afrika inay Somaliland tahay. Caalamka oo dhan baa og daraasadaha laga sameeyo Afrika waa la daabacay inay Somaliland xorriyadda hadalka iyo xorriyaadka kale oo dhan meelaha Afrika ugu sarreeya ay tahay. Demokrasiga iyo doorashooyinka meelaha Afrika ugu sarreeya, ugu transparentsan, ugu daahfuran, ugu midmadowga yar leh in ay tahay waa la ogyahay. Madaxweynuhu mandate buu haystay 5 sana, shantiisii sannadood buu weli ku dhex jiraa. Shantii sannadood ee la doortay weli maba ay dhammaan. Kolkaa de cidda waxaa ku eedaynaysa de hadda halkan qoladan jaarka nahay tahay, hadday meel kale tahayba, runtii waa arrin aad iyo aad loogu qoslo, arrin aad iyo aad loola yaabo. Qoladanna kolley ilama aha nimanka Xamar ka hadlay hadda aad su-aasha iga weydiinayso in ay wanaag ka shaqaynayaane. Hadalka aniga malahaygu waxa weeyaanuun in ay cadaawad u gaar ah oo ay dowladdan iyo shacabkan Somaliland u qabeen ay ka keentay. Waan cambaaraynayaa. Waa freedom within the law waxa la yidhaahdaa, sharciga dhexdiisa ayaa xorriyaddu ay bannaan tahay. Cidda sharciga Somaliland jebisa, dabcan sharciga in la mariyo si la mida sida adduunyada oo dhan waa caadi. De haddii aad ka hadlayso cases shakhsiyaad, individual casesna, haddaad leedahay hebel baa, haddaad individual cases ka hadlayso, kolley maalin kale iyo waqti kale ayaa arrimaha gaarka ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, wax walba adduunka waa relative. Dabcan Somaliland hadda aan dhammeeyeyso melihii Somaliland waxay ku jirtaa, waa top 10-kay ku jirtaa. Waxaan ka mid nahay waddan uun hadda aan weli aan la ictiraafin ban nahay. Waxaan nahay waddan kobiciisa dhaqaale iyo kobiciisa bulsho iyo uu hadda meel hoose oo aan jecel lahay in uu gaadho, ugu yaraan wadamada adduunka lagu tilmaamo middle income-ku qaabka ay u dhaqmaan in heerkaa la gaadhsiiyo. Kolkaa wax walba waa uun marka la isbarbar dhigayo waa relative. Waxaanan aaminsanahay hadda wadamada inala nooca ah ee Afrika iyo dunida saddexaad meelaha ugu sarreeya ayaan ka mid nahay. Waxaanan jecelahay inta naga dhiman inaan hiigsanno, ku dadaalno, gaadhno, waanan gaadhaynaa insha Allahu tacaala. Bulshada iyo social mediaha arrimo taageero ah oo dad ka mida dhallinyarada Somaliland oo arrinkaa dee taageeraya ciyaartaa shalay koobka ay ku qaadeen dhallinyaro ka mid ah, ciyaartoy ka mid ah Soomaaliya, fikirkaygan kaaga ku dhiibi doonaa. Marka koowaad, in kubad iyo sport meel kasta iyo cid kastoo ciyaaraysa la taageero, micnaheegu marka koowaad maaha in ciddaa taageeraysa haddaanay waddankeygii taageerayn inay qarannimadeedii ka tanaasushay. Haddii ay dhacday in dhallinyaro reer Somaliland ahi ay kubad taageereen ciyaartooy dowladda Soomaaliya koob qaadayna, micnaheegu maaha qarannimadii bay ka tanaasuleen. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada reer Somaliland waa dhallinyaro qarannimadooda ku adag, jecel wadaniyadooda. Arrinkaas waxay keliya uun tusinaysaa, hadday hal wax tusinayso, waxay tusinaysaa in ay been tahay in shacabka Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland ay colaad gaar ah u qabto cidna, gaar ahaan Soomaaliya ay u qabto. Reer Somaliland shacabka Soomaaliya ma necba. Waxaan reer Somaliland ay aaminsan yihiin, dhallinyaraduna ay aaminsan tahay in waddankaa Soomaaliya uu yahay waddan aynu jaar nahay oo aynu kala madax bannaan nahay, sidoo kalena isir iyo ethnicity uu inaga dhexeeyo, oo haddii ay kubad noqoto iyo haddii ay arrimo kale noqoto iyagu inooga dhow yihiin Soomaaliya. Shacab dhallinyarada Somaliland iyo aniguba waxaan qabnaa in shacabka Soomaaliya ay nooga dhow yihiin shucuubta kale adduunka. Waxaan aaminsanahay shacabka Jabuuti in ay nooga dhow yihiin shucuubta kale adduunka. Waxaan aaminsanahay shucuubta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, waddamada kala duwan ee Geeska Afrika, in ay dhaqan ahaan, maba aaminsaniyo, waa xaqiiq, Inay dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo ethnic ahaan iyo jinsi ahaan uga dhow yihiin cid walba dadka reer Somaliland. Kolkaa wax lala yaabo maaha haddii la arko dhallinyaro reer Somaliland ah oo iyaga oo jecel, aaminsan, u dhimanaya, u halgamaya haddii Somaliland saxar lagu soo fiiqo, haddana in ay taageeraan muxuu ahaa kubad waddan aan jaar nahay ay badiyeen. Wax lala yaabo maaha. Keliya uun waxa de arrin la dhaleeceeyo ah haddii ay jirto rag aan filayo meeshaas Xamar jooga oo arrinkaa u turjunta in dhallinyaradu qadiyaddii Somaliland ay wax iska bedeshay. Hadday taasi jirto, taasuunbaa qalad ah oo in la cambaariyo mudan. Cid kasta oo Somaliland ku dhaliisha kelitalisnimo iyo dictatornimo in ay qaldan tahay oo ay cidlo gudayso. Somaliland waa wadamada Afrika ay xorriyadda iyo demokrasiga iyo hadda adigan su'aalay weydiinaya, su'aalahaasaa meelaha qaar ma weydiin kartaa intaad halka hadda wadamo aan jaar nahay waxba magac dhabi maayo inta aad tagto su'aalahaasa xortaa ma weydiin kartaa? Afrika iyo meelaha kale ee dunida saddexaad adduunkana hadalkooga dhaaf kolkaa.
Khadar Seed, telefishinka Sahan, Hargeysa.